Waa lama taabtaan, muqadisi waa ay reerahaas. Reero madax adag yaa geli kara marka. Wiil halkaa kasoo orday maanta oo wuxuu ku leeyahay dowlad baan dhisay, halkaasaan wax sameeyey, intuu galo maxaan kuu sheegi karaayay, kuma soo dari karo in reerkan waqooyi bari dowladdan kuma soo dari karo. Badidood qaybtood inay raacdo waa suurowda, laakiin kuma soo dari karo. Qadiyad ahaan bay u adag yihiin, reer ahaan aad bay u adag yihiin, masiir ahaan bay u adag yihiin. Reer la dhaqan guurin karo maaha, mogta. Dowlad baanu dhisnay, haddaan dowlad dhisteen maanta reerkaasiiya aan maxaan kuu sheegi karaa 50-50 maaha, waa ujeednaa madaxtooyadii baa haysataan 50-50, maalinka xildhibaano badan madaxweyne haddaa ku darsataaneen. Reerkiina maanta xoogaha meeshoodii kala jajaban tahay, Ceerigaabo ka maqan tahay oo laga haysto oo maxaan ku cadow ka haysto, Puntland ay ku jiraan, haddana qayba hadda Khaatuma leedahay halkeer orday, beleda Maakhir leedahay halkeer ordayso. Haye, amuud baan galaa ilmaaderayaal, qofka kan Majeerteen ka sheeganayaan, dadka toobiga haystaan ka hadal, dadka kusoo dhex rawaxeen.
Wallahi gabadhaas xaqiiqadii taabatay. Ku soco Hawdow, adaa iga horeeya u malaynaya.
Gabadha gabar fariida wey.
Boqorada aniga
War gabadhaas hadalkeeda waa tiri maasha Allah, waa maasha Allah.
Waa maasha Allah.
Waa gabar fariida, laakiin inaadeer anigu waxaan ka hadlay ukaadi.
Boqorada dhirbaaxa igala Warbe ii kaad.
Waxaan ka hadlay inaadeer, waxaan ka
Dhirbaaxa igala daasha ma hadlaa mise ma lay ogolaya inaan hadlo?
Way okaadi, gabadha lala hadli maayo. Okaadi.
Gabadha ka daba hadli maysa, dagaalka gala.
Ma ka daba hadli maayo, ka daba hadli maayo, ka daba hadli maayo.
Aniga waa soo
Hawd baa hadlaya, Hawd baa ku soconaya, ukaadi.
Anuu just waa
Hawd baa naga horeeya, markaasaan ku xeejinay.
Saddex arrimood baan ka hadlayaa. Kow, horta lama diidan in isku meel loo wado oo la dhiso nidaam la wada wadaago oo lagu qanacaado oo dadka wuxuu qabta oo lagu nabad galo deegaan ahaan, dad ahaan, Soomaalinimo ahaan. Horta cidna ma diidana. Sanaagna waa laga qabaa, Soolna waa laga qabaa, qaybo ka mida Togdheerna waa laga qabaa intaa. Marka laba arrimood baa horta aan isku hayn, aynu ku kala duwannahay. Hadda dad markaa fiiriyo dooda halka taagan, gurub aanu ku jira waxay leeyihiin nin xaalado dagaal baa jira, shaqo working process oo socotaa socotay oo aan dhammaystirayn, nidaam baa gacanta ku hayay, nidaamka federaal buu ku xidhnaa, sibuu u shaqaynayey, mudda shaqada waxaan lasoo karkarinayey, bal inta aynu ka baxayno duufaantan nidaamkan ha inoo sii wado. Waa aragtida meesha taalla iyo Firdhiya wey, intaasaa meesha taalla. Nidaamka kalena waxay leeyihiin, qolyaha kalena waxay leeyihiin, mayesaa ma ahee, haddii aynu rabno inaan Sanaag wax inooga suurtoobaan oo reer Maakhir wax inooga suurtoobaan, waa in aynu ninka la yidhaahdo keeno Jamaal u yimaado. Waa aragtiyaha aynu qabno. Labada biniaadmigu qof walba sabab buu keenaya, intellectual buu qof odhanaya, nin waa civil servant buu yidhi nin. Marka waxyaabahaas labada horta labada meelood baa lagu kala waa intaa, laakiin isku meel baan waxu wadnaa. Ma laysu keeni karaa? Aniga waa qabahaa, waa laysu keeni karaa. Kii la doortaba kii kale hadduu la shaqeeyo waa la samayn karaa. Oo macnaha aynu haddii Firdhiye la doorto, Jamaal uu noqdo guddoomiyaha guuda maaragtay abaabulka iyo howlgallada ka socda meesha la yidhaahdo, haddii uu taageeradiis ku weyn tahay oo uu lagama maarmaan u noqdo, wuu joogaa. Isaguna u malayn maayo inuu yidhahdo Firdhiyaa la doortayoo anigu waa baxay inuu odhanayo u malayn maayo. Haddii Firdhiya aan la dooranayo, Jamaal la doortana, waxaan u malaynayaa qolyaha tiimka kale inay la shaqaynayaan iyaguna sidoo kale. Marka horta meesha wada shaqayn baa taalla. Macnaha haddii eel macnaha wax la yidhaahdo haddii hebel yimaado anigu waa tegey, horta meesha ma taal. Anu waxaan qabaa in la wada shaqayn karo, labada ninkii yimaadaba lala shaqayn karo, ay wada shaqayn karaan, xitaa jagooyin cusub la abuuri karo oo macnaha boosas cusub la abuuri karo oo shaqadooda loogu baahay. Sida bini'aadmigu isagaa shaqada abuurta iyo titleka. Markaasaa shaqa marka lagu qabsado waa burburin kartaa, marka aad u baahan tahay waa dib baa u samayn kartaa. Marka meeshan horta midnima lagaga baxaya xaqiiqdii, taasaa muhiima. In midnimo la helo waa muhiim. Midnimo maxaa lagu heli karaa? In isku tala la noqdo oo labada ninkii yimaadaba lala shaqeeyo. Hadda doorashaa socota si la sheegayo, midun baa la dooranayaa, gari laba nin kama wad qosliso, laakiin waa in macnaha ujeeddada guud ee muhiimka ah la aado. Maxaa haddaad saad rabto, haddaad weydo saad ka badin weydaa la yeelaa. Reer kooxda Jamaal hadday waayaan Jamaal, sida ay ka badin waayaan baa u taalla. Kooxda Firdhiya hadday Firdhiya waayaan, sida ay ka badin waayaan baa u taalla. Marka arrintaa intaasaan ka odhanay. Mar baa gabadha waxay tiri dagaal baa lasoo hadal qaaday. Dagaal anaa soo hadal qaaday.
Dagaalka kalena wuxuu ahaa niman Abudabaya meesha jooga, proxy dagaal ka wada, waddan aad khatar u ah, meesha Boosaaso dhib ka wada, khatar Soomaaliya ku ah, Geeska Afrika oo dhan khatar ku ah. Eritrea ka hadashay, Jabuuti baa ka hadashay. Marka taasa waxaan ku idhi Deni wuxuu ka shaqaynayaa dagaal nimanka uu u wado oo wuxuu rabaa inuu dadka iska hor keeno. Saasaan u idhi ee ma ahayn dagaal aan leeyahay waa inuu dhaco oo laysku qaado. Ee saasaan u sheegay, waayo hadda Deni uma eka nin maaragtay realitiga og oo raba oo fahamsan. Wuu og yahay nin realitiga intuu arkay odhanaya meeshan maamul baa ka samaysmay, talooyinkii waa isbedeleen, nidaamkii siyaasiga waa isbedelay, xaaladii deegaanku waa isbedeshay, federaalka xaaladiisu waa isbedeshay. Ku go'aan qaado oo walaalaha ha ku waayine, la heshiiyo oo walaalku garabta ha noqdo. Nin le ma aha, waa nin raadinaya mushkilad, dad kala qaybin, iska horkeenid, wax noocaasa. Ninkaa reer waqooyiga hadda la shaqaynaya si la sheegayo. Marka hadalka saasaan u idhi. Marka baasaboorka waa laga hadlay. Baasaboorka arrimaha hal mid buu muhiim ku yahay. Waxaa jira isagoo Canadian buu haystaa baa la yidhi. Wuxuu ku dhaartay boqoradii waddankan Ingiriiska inaad daacad u tahay, inaad taladeeda raacayso, inaad boqoradda maqlayso. Caddaankuna waa sidaa, waa allegiance, bayca la dhahaa islaamkana. Markaad xaakimka meesha xukuma baycadiisa waad qaadaysaa, waana sharci. Marka waxaa la isweydiiyey haddii uu Jamaal baasaboor Canadian haysto oo dagaal ka dhaco meesha la yidhaahdo Sanaag Ceerigaabo oo laysku xasuuqo oo uu baasaboorkii haysto, Jamaal baasaboorkii gacantiisa ma culays buu ku haynayaa mise ugu fududaanayaa? Dadku waxay idhahdeen culays buu ku haynayaayo shuruuc caalamiya qabanaysa oo waddanka uu ka yimid waxaa la odhanayaa maxkamad baa laga dacweyn karaa. Taasaa loo keenay ee macnaha lama odhan Jamaal macnaha daacad meeshan uma aha iyo dadkan kamid uu ka duway midna lama odhan. Macnaha waxaa weeye markaa baasaboorkaas ma problematic buu noqon karaa, ku noqon karaa Jamaal, waayo dagaala meeshan waa ka dhacayaan, waa lama huraan, waa iska caddahay. Waayo nimankii nabad ma ogola Sanaag joogay, Laasqoray, muxuu Ceerigaabo joogay. Soomaalidana waa taqaanaa iyadoo nabad ku lulanaysa oo caano iyo barwaaqo haysata oo aan cidu ka dhiman ma garato. Laascaanood wixii ka dhacay waad war ka taga, war nadaaya, nabad aan helo, walaalayaalo, islaam matiin, waa diideen. Tanna waa tii oo kale ma ku socotaa. Marka su-aasha saasaa loo keenay oo macnaha Jamaal marka dhib ma uga imaanaya isaga in la yidhahdo ICC laga dacweeyo, in Canadian court looga yeedho, la yidhahdo ninkii dagaal buu ka qayb galay, warlord buu noqday, lawyer la qabsado. Ninkii la odhan jiray muxuu ahaa Tuke, wixii ku dhacay saasoo kale loo dacweeyey, dagaaluu galay baa la yidhi, fabrication baa la sameeyey, dad baa laga soo qaaday Hargeysa, waxaa la keenay Maraykan mise Canada ahayd, charity baa waxaa sameynaysay. Marka taasaa horta arrintaa loo keenay. Marka arrinta aynu isku meel baynu wuxu wadnaa, laakiin sidii khayr Allaha ka dhigo arrintaa. Haddii hebel yimaado gacmaha laabanan, aniga ma qabo arrintaas. Kii yimaadaba waa lala wada shaqeynaya saan qabo. Gacmooda jir bay wax ku gooyaan dhinac walba, dhaqaale hadday noqoto iyo hadday ciidan noqoto iyo hadday talo noqotaba. Waxa weye arrintan waxay ku fiican tahay in loo midoobo. Waa soo dhigay.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Warba kelmateen aan ka idhaa.
War dagaal galo adoo inaa warra kaadanaysaa ma idaysta anigo hal daqiiqaad leh.
Inaad ero ma eedli.
Ku soco, ku soco, ku soco marka waay.
Ilmaadeeryaalow, horta su-aalahan Geenya isdul taagtay maxay ku yimaadeen? Ummaddu markay doodayso su-aal waliba jawaab bay leedahay. Marka qof yidhaahdo inaynu wax wada doonayno waa lagama maarmaan, inaynu doonayno dowladdu inay noo dhisanto waa run, in duruufo iyo dabaylo siyaasadeed dhinac walba ka jiraan waa run, in la kala maarmi waayo dan la mooday sidan waa run. Laakiin marka qofku intaasoo dhan intuu iska indhatiro yidhaahdo warniyow haddaan Jamaal soo bixin waxba suuroobi maayaan, wax walbana Jamaal ba haddii Ilahay kuurayo xaaqaya, wax walbana Jamaal baa hagaajinaya, wax walbana automatically saacada iyo daqiiqaday ku dhacayaan, dee su-aalaha ka soo baxaya. Su-aalahaas waxay noqonayaan: Jamaal xaggee jiray? Jamaal muxuu wax u qaban waayey? Jamaal muxuu hadda kahor wuxuu dhisi waayey? Saasaa wax ku imaanaya. Horta su-aalahani saasay ku yimaadeen. Xaggan bari iyo haddii Ilaahay kuu reer Puntland, anigu ma qabo in dagaal la isku wajihi karo, dagaal ka dhacayo, ama Jamaal ha yimaado ama Firdhiye ha yimaado ama mid kale ha yimaado, ma qabo bataatan, ma qabo. Haddii dagaal la gelayo, dee dagaalku meel buu ka tooboon yahay oo ka furan yahay oo dhulkii iyo magaalooyinkii la haystaa. Dee halkaa ha ku aado, halkaa wax iska dhiciyo oo ha u midoobeen ciddii haddii Ilaahay kuu reeya dagaal doonaysaa. Laakiin feker baa lagu kala duwan yahay, dadkuna isma necba, qabiiliyana la isma necba, dad ahaana la isma necba, deegaan ahaana la isma necba. Waa raggii shalay dee wada dhimanayay, jeelka wada galaya, wada dhibaatoonayay. Haddeer ummaddu waa sidii, laakiin siyaasadun baa laysku fahmi laaya. Siyaasaddan anigu aragtidayda weliba dee waxaan aaminsanahay in qofka la fahmi waayey, qolada reer Puntlandna Firdhiye ay eedeeyaan, qolada reer Khaatumana, Khaatumadii horena waxay eedeeyaan Deni bay eedeeyaan. Isku soo wada duub, anigu waxaan qabaa markaa su-aashan iyaduna ah dee anna waan seexanaya haddii Jamaal soo baxo, iyadana saasaa keentay oo wax walba Firdhiye waxaa qaban kara Jamaal baa keentay. Isku soo wada duub, maxaa loo baahan yahay? Dan baa reer guura. Anigu waxaan qabaa in inta laga tago hebel baa wax qaban kara iyo hebel baa wax qaban kara iyo hebel baa lagama maarmaana iyo hebel baa lagama maarmaana iyo hebel baa ku qurux badan iyo hebel baa ku fool xun. Anigu waxaan qabaa inta laga tago qofkii inoo soo baxe ee baarlamaanka 83da ah inoo soo saara, Ilaahayna xaggiisa inooga soo saaro, aan dabagalno, aan saboodhno, aan raacno, aan taageero. Dowladnimaduna madaxweynaha keliya maaha, madaxweyne keliyana wax ma qabto. Firdhiya maalintii loo dhiibay hadduu keligii yahay dee waxba ma qabteen, wax alla wuxuu qaban lahaa ma jirto. Laakiin dal iyo dibadba nation iyo ummad iska dhan baa isbarbar taagay, ama Daarood dhe ama Harti dhe ama Kablalax dhe ama cidda magaca doonto ugu yaal, waa la isgarab taagay. Dhaqaalo iyo ciidan iyo maal iyo naf inta waa isla garab taagay, wixii baana quruxdan keenay. Anugu markaa waxaan qabaa haddii ama Jamaal la doorto oo aan la taageerin waxa ma samayn karo, haddii la doorto Firdhiye oo aan la taageerin waxa ma qaban karo, haddii mid kale la doorto oo aan la taageerin waxa ma qaban karo. Marka anigu waxaan qabaa inta la iska daayo hebel baa ku qurux badan iyo hebel baa wax qaban kara, in loo duceeyo qofka halkaa ka soo baxay in Ilaahay qof khayr qaba inooga soo saaro oo dalka iyo dadka dan u ah, aynuna taageero. Anigu habeenka caawa Jamaal haddii la doorto waa taageeraya, laakiin marka golayaashan laga hadlaya haddii dee la yidhaahdo Jamaal mooyaane waxaan gacanta ku hayaana ma jirto, xildhibaanadii anigu ma yihi, dalkii ma joogo, waxba gacanta kuma hayo. Laakiin dooda aynu halka ka doodana marka ay noqoto ninkaasu hadduu soo iminka in adeerkii suldaanku wuxuu yidhi Warsangeli qaar baa waxay odhanayaan anagu Firdhiya ma naqaana, madaxweyne sana ma naqaan. Haddii waa see wax ku hagaagayaan markaa. Marka inagoo isku dan ah waxaan u malaynayaa haddaynu kala maarmano oo idina barwaaqa aad ku jirtaan, anana barwaaqo ku jiro, qolo walibana barwaaqo ku jirto, dhulkooduna uusan ahayn, dhulkeenana uusan ahayn dhul la isku haysto, magaalooyinkeenina maqnayn, waxaan u malaynayaa oo reer waliba freedom ku jiro, cidiba isuma baahateen. Laakiin shalayna Puntland markii la dhisaya waxaa isku keen khasbay dan, maantana inaga waxa isku keen khasbay waa dan. Haddii waqtigii aynu joogno boqortooyooyinku talin jireene reer waliba freedomka ahaaye, deegaankiisa haystee, fardooleyda ahaaye, haddii Ilaahay kuure aan waxba ka baqnayn, dee cidiba isuma baahateen. Laakiin dan bayna kala maaransiin weyd. Marka anigu waxaan qabaa dan baa reer guraa, danta aynu eegno, laakiin yaynaan eegin hebel kii soo baxana aan la shaqayno. Way salaamaya.
Calaykum.
Haa, Kaysow, Kaysow, adaa ii horey, ku soco.
Okay, inaad waa mahadsan tahay. Warheedhe, horta doodii ugu fiicneyd aan goobjoog ka noqdo ee doodan afar qof oo iga horreeyey, niman iyo niman akhyaara ahaydeen, meel fiican waa dhigteen. Dee si unityna waa wada hadasheen dhammaantiin. Marka war nimanyow, waxa meesha jiro aan idiin sheegaya. Aniga Jamaal waxaan aaminsanahay inuu nin aqoon-yahana yahay, shaqaysta, isa soo saaray, wax badan oo positive ah markuu ahaa wasiirka qorsheynta qaranka aan ka maqlay. Waan ogaa, aad baan uga xumaaday markii xildhibaanka uu waayey sanadkii hore, markii dee kalkii hore. Aad baan ugu farxay markii dambe in lai sheegay inuu joogo IGAD.
Marka nimayow, xaaladda hadda la joogo xoogaa difference yar baa dadka ileen haddayno dadku midoobayaane u dhexeeya in yar. Waxa u dhexeeya wuxuu yahay reer SSC dii hore waxaa ku furan Tog Dheer, waxaa uga furan, maxaa la yidhaahdaa, furin Soolna furin kalaa uga furan, Sanaagna furin kalaa uga furan. Marka waan ogahay Jamaal madaxweyne fiican inuu noqonayo, laakiin Jamaal dee jabhad ma yahay nin dagaalka iyo waxaan iyo weliba dee dadku iyadoo geela wada jira haddana la kala jiraaye, dhibaatadan reerkan kale uu qabo saddexda furin ku furan tahay ma og yahay Jamaal historygiisii? Ileen hadda un baynu Jamaal aragnaye, maxay ahayd Jamaal historygiisii hore? Oo anigu waxaan aqaani jiray Professor Geeldoon oo la wada yaqaan. Wallaahi su'aalo aan Jamaal ka qabo Geeldoon kama qabo. Caasho Cabdallaan aqiina weligeed. Wallaahi Caasho Cabdalle kama qabo su'aalo aan Jamaal ka qabo anigu. Marka nimaya wax kale ma ahane, cid diidan waxyaalo badan baa argumentiga weliba qolyahan reer Maakhir ay ku saxsan yihiin dee oo kalsooni keeni kara dhinacaas. Laakiin midda meesha jirtaa waxay tahay, niyahow, Jamaal aniga ma arkin isaga oo arrimahaas Maakhir iyo xataa dagaaladii iyo wixii ka hadlaaya ma arkin. Hal tweet uu leeyahay ma arkin, and I follow him. Ma arkin hal Facebook wuxuu ku soo qoray.